Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Walaalaha Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan, Allah idin dhowro. Ilaahay idinka iyo ubadkiina iyo ehelkiina ha idin dhowro, ha idin ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatada ummadda saaran inuu Ilaahay ka qaado, dhibaatada iyo culayska saaran ummadda inuu Ilaahay ka qaado, abaaraha imika aanu ka cabanaynaana inuu Ilaahay aaran noogu bedelo, roob li'ida inuu Ilaahay roob noogu bedelo nabad qaba oo caafimaad qaba. Walaalayaal, waa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Madrasadan caawa waxay doonaysaa, hadduu Ilaahay idmo, in yar ay dul istaagto maxaa keenay abaaraha, maxaa keenay abaaraha. Walaalayaal, dhibaatada maanta saaran ummadda Islaamka oo dhan, ma aha ummaddeenoo qura, ummadda Islaamka, ilaa Islaamku waa hal ummade, ummadaha ma dhahayo, waa ummadda Islaamka ah, Muslimiinta. Dhibaatada saaran maanta waxa sababay wax kale maaha, waa waxa gacmahooda ay ku kasbadeen. Ilaahay baa inoo sheegaya isagoo ka hadlaya dhibaatada badda iyo berrigaba taalla ee aynu dhignay innaga gacmahana aynu ku dhignay. Waa ka uu dhahayo: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasahaad ayaa soo banbaxay, fasahaad ayaa soo daahiray oo ka soo daahiray baddii iyo berrigii. Yacnii fasahaadkii iyo xumaantii iyo dhibaatadii ay fasahaadkaa ay wateen, dembigii iyo macsidii, wixii oo dhan dhibaatadii ka dhalatay waxay ka soo muuqdeen oo ay ka soo daahireen berriga iyo bad ayay ka soo daahireen. Oo baddii iyo berrigii meel walba maanta waxa yaallaa fasahaadkii aynu dhignay ayaa yaallaa oo ka soo baxay. Eeg, fasahaadka ha badan ee aynu dhignay oo meel walbaba yaallaa, abaalkeenna wuxuu ahaa in bilowgii ugu horreeyey marka aynu bilownayba in Ilaahayna rogo, laakiin nama uunan rogin, nama uunan hallaynin Ilaahay, nama uunan qallibin Ilaahay, nama uunan baabi'inin. Nicmadiisay ka mid tahay, mana uusan inoo qabanin wax walboo aynu ku samaynay jawaarixdeenna ama gacmaheenna aynu ku samaynay. Laakiin waxa fasahaadka uu u yimid, dhibaatada ay u timid, abaaraha iyo colaadda iyo ilaa fasahaadka lagu sheegayo waa abaarihii, waa colaadii, waa nacaybkii, waa karaahiyadii, waa cuno la-aantii, waa roob la-aantii, waa beer la-aantii, waa caasinimadii, waa dagaaladii, waa cuduradii, waa murugtii, waa hamigii, waa khamigii, waa xasadkii. Waxaasoo dhan waa fasahaad weeyaan. Waa fasahaadka dhulka iyo maaragtay baddaba ka muuqday yaa ee aynu dhignay taa weeyaan. Wixii gacmaha aynu ku kasbannay oo aynu qabanay ayaa cawaaqibtoodii waxay noqdeen fasahaadkan aad aragtaan. Bimacnaa fasahaadkii aynu geysanay ayaa waxaa ka dhashay fasahaad kale ayaa ka dhashay, somaydan garan, oo annaga nalagu ciqaabayo. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Xumaantii aynu gacmaheenna ku samaysanay xumaan kale ayaa abaalkeedu noqday. Xumida kalena waa cudurrada iyo abaaraha iyo dilka iyo qaxa iyo irdhowga weeyaan. Ilaahay marka muxuu fasahaadkan kale uu u keenay oo cuduradan iyo abaarahan uu u keenay? Eeg, liyudiiqahum, bacda aladii camiluu, inuu Ilaahay dhadhansiiyo wixii ay sameeyeen oo fasahaad ahaa in ka mid ah ama qaar ka mid ah ya ayuu Ilaahay u keenay. Waay naloo dhadhansiinayaa? Lacallahum yarjicuun. Ma inuuna necab yahay oo uuna baabi'inayo oo uu noo qabanayo oo cadaaladiisa iyo cadligiisa uu nagu xisaabinaya? Maya, fadligiisa weeyaan. Cadaalad hadday ahaan lahayd waa nala tirtiri lahaa, laakiin Ilaahay cadaaladiisa nagulama uuna dhaqmin, bal fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo raxmadiisa ayuu nagula dhaqmay. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun, in ay inuu dhadhansiiyo qaar ka mida wixii ay sameeyeen si ay u soo laabtaan. Ilaahay muxuu doonayaa marka? Fasahaadka aynu dhignay waa la gartay, laakiin Ilaahay tuu nagula dhaqmay inta yar ee uuna dhadhansiiyey muxuu naga doonayaa? Lacallahum yarjicuun, in ay soo noqdaan. Su-aashu waxay tahay marka, miyaynu soo noqonnay? Waanu aragnay dhibaatada fasahaadka, waanu aragnay dhul iyo bad iyo meel walba fasahaadka waa yaallaa, laakiin ma soo noqonnay? Oo maanta Ilaahay wuuna dhadhansiiyey oo waad aragtaan colaadda aynu ku jirnay inta sano, ugu yaraan 30 sano ama caalamulislaam ay ku jiraan maanta, laakiin miyay soo noqdeen iyagoo ogsoon waxa maanta ku dhacaya ee ku dul socdaa in uu yahay wixii gacmahoodu ay kasbadeen? Laakiin miyay soo noqdeen? Maya, ma ayan soo noqonin. Bimacnaa waxaynu ku jirnaa tiihii iyo xayraankii ay ku jireen reer Banu Israa'iil ayaynu ku jirnaa. Ilaahay aayad kale waata uu ku dhahayo: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax walboo musiibo ah oo idinku dhaca, oo dil ah, oo dagaal ah, oo qaxar ah, oo murug oo hami ah, oo kala tag ah, oo maaragta nacayb ah, abaar ah idinku dhaca, waa fa bimaa kasabat aydiikum, waa gacmihiina wixii ay samaysteen. Laakiin ogow, laydinma wada qabanin. Wayacfuu can kathiir, in badan Ilaahay wuu dhaafay, wuu dhaafo, wuu idinka cafiyey ma aha, laakiin idinma aanu qabanin. Inuu idiin qabto idinka cafiyey, laakiin haddaydan ka noqonin waa laydiin qabanayaa. Adduunna wuu idiin qaban, aakhirana wuu idiin qabanaya Ilaahay. Walaalayaal, casidaa aynu ma aragtaayay samaynay, wax walba oo xun oo maanta ina haysta iyagaa keenay, iyagaa keenay. Maanta dhulkeenii Ilaahay waxaan uga baryey in abaaraha uu ka qaado. Meelo badanoo waxaan arkayay sida Kalabaydh iyo aagaas oo roob uu ka da-ayo, mar Facebook aan eegayey. Ilaahay roobka inoogu wado, roobkaa meel walba Ilaahay ha gaarsiiyo. Marba haddaynu dhibaatadan aan gacmaheenna ku keensanay, maxaa la rabaa? In haddana aanu gacmaheenna uga baxno ayaa la doonayaa. Iyo sacbada looga dhergaa. Kuwan waa kuwa keenay murugada, keenay dhibaatada, keenay dagaalka, keenay waxa ina haysta keenay. Soo ma garan? Gacmaha laga cabiraa, laakiin dee inaga oo dhan weeyaan, nafsadeena oo dhan wixii ay samaysay weeyaan. Kow, laakiin sidee looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa in mar labaad aynu dib xisaabaadkeeni ugu noqono, xisaabaadkeennii inaan dib ugu noqono. Ilaahay aayad kale subxaanahu wa tacaala waata uu ku leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Waxa ina haysto oo dhan aayaddaana soo koobaysa. Maanta nolol waxaynu ku jirnaa ciriiri ah. Irsaaqdii ayaa ciriiri naga gashay, oo biyihiibaa ciriiri naga galay, oo caafimaadkiibaa ciriiri galay, oo midnimadii dhulkeenna ciriiri galay, xorriyaddeeni baa ciriiri gashay, cibaado iyo tii kale ee adduunyo maadiga, kulli wax walbaa ciriiri bay galay. Xataa jacaylkeenii ayaa ciriiri galay. Soomaalinimo ka soke, waalidnimo, xataa dadkii walaalaha ahaa iyo dadkii xigtada ahaa ayaa kala tegey oo kala irdhoobay, oo maanta ishaysta, qaarna ay ku dhinteen sidaa, qaarna imika ay ku kala tagsan yihiin. Waa noloshii la rabay midnimo iyo jacayl iyo mawado iyo raxmo iyo in laysu yimaado, in sidaynu ku noolaan jirnay waayo hore waynu weynay, ma garan. Marka nolosha ciriirigaynu ku jirnaa ee diiqa ah, ciriiriga ah, murugta ah, maxaa keenay? Waxaa keenay dikriga Ilaahay oo aynu ka tagnay, waa wax aan kasbannay. Yah, waman acrada can dikrii, qofka ka jeesta wanaagga, ka jeesta dikrigayga, xuskayga, Qur'aankayga, islaamkayga, diintayda, cibaadadii iyo sababtii laynoo uumay, yacni wax walboo wanaagsan dee ka jeesta oo layna faray ka jeesta, fa ina lahu, wuxuu leeyahay, maciishatan danka, ama wuxuu ku noolaanayaa oo aanu marinaynaa maciishatan danka, nolol ciriiri ah, nolol ciriiri ah. Ilahay baan ku dhaarshay, maanta miyaynan ku noolayn yah nolol ciriiri ah? Miyaynan ku noolayn? Yah, waa ku nool lahay. Maxaa loo baahan yahay marka nolosha ciriiriga markay imaado in aan fahanno? Israa'iil way fahmi weyse, Yahuud way fahmi weyse dhibaatada meeshay uga timid. 40 sana ayay tiihi ku jireen ilaa Nabiyullaahi Muusa uu ku dhinto, iyagoo tiiha ku jira ilaa uu ka dhinto. Yah, way fahmi waaye. Annaga 40kii miyaan ku soconnaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ya ko dhibaatadii markii ay dhacday maxaa la rabay? Lacallahum yarjicuun, in Ilaahay loo noqdo, loo noqdo fardi fardi, qof qof loogu noqdo, si wadar ah loogu noqdo ayaa la doonayay, soo maa? In Ilaahay loo laabto. Ilaa waxa keenay waa dembiyadii, in dembiyadii laga haro taasaa loo baahnaa. Qof qof in looga haro, si hoose in looga haro, si jamaaco ah oo kore in looga haro, taasaa loo baahnaa. Aan fasahaadka la dagaalanna ayaa loo baahnaa. Maadaama aan xumaan samaynay, wanaag in lagu bedelo ayaa loo baahnaa. Laakiin miyaa la yeelay? Maya. Ilaa iyo hadda eeg, Ilaah baan ku dhaashay, meel walba waxaa la leeyahy: war hala kaca, gurmadka, gurmadka abaaraha, gurmadka abaaraha. War gurmad abaaro haddii la ururinayo oo gurmad la samaynayo, lacag la ururiyey wax ay tarayso haba yaraatee ma laha. Ilahay baan kugu dhaarshay, wa khuliqa alinsaanu daciifan. Insaan caajis ah, dembiile ah, aan meel wax gaarsiin karin, nafsadiisa aan waxba u haynin, muxuu insaan kale tari karaa bay kula tahay? War insaan insaan ma deeqa, Ilaahay baa deeqa, soo maaha? Ilaahay baa deeqa. Ilaahay ma lacag la ururiyey, shilimaad meelo laga soo ururiyey, gaalo la bariyey, UN la bariyey, caalam Ilaahay ka fogaaday la bariyey, miyaa insaan wax u taray? Ma taasay diinteennii noqotay? Ya war tallaabada ugu horeyso ha noqoto duca keliya waxay qabanaysa male, lacag la ururiye waxay qabanaysa male, bal waxaa la rabaa camal saalixa la rabaa, Ilaahay ka loogu dhowaanay kaa weeyaan. Wixii aynu uga fogaanay inaan baabi'ino, iqlaacan ku samayno, ka tagna oo aan usoo laabano weeyaan Ilaahay. Qof walba maxaa korkiisa ah? Qof walba inuu waxa uu samaynayo ee khaladka ah, ee gefka ah, dembiga ah, ee Ilaahay ka fogeeyey inuu ka fogaadaa loo baahan yahay oo lagu booriyey arrinka. Teeda kale, si jamaaco ah haddana waxaa jira wax dowladda ay qaban karto. Dowladda qof qof uma islaaxin karto, laakiin maxay islaaxin kartaa? Ka wadarta ah ee muuqda ee bannaanada lala taagan yahay, macsida bannaanka lala taagan yahay ayay dowladda ka shaqayn karaysaa. Islaaxa ay dowladda wado iyo gurmadka ay wado waa inay kow ka dhigtaa in ay baabi'iso wixii waxaan keenay, inay baabi'iso. Qof qof marka u baabi'iyo, in midda korkeeda ay baabi'iso. Hala xiro meelaha shiishadaha lagu cabaayay, Ilaahay looga fogaaday, ee ragga iyo haweenka ay maaragtay wada qaawan yihiin, ee macsida Ilaahay ula taagan yihiin, hala xiro. Meelaha aflaamta ibaaxiyada ah, sexka ah, balaayada lagu fiirsada ee 5 saac habeenimo, 6 saac habeenimo nalalka la isu densada, waa la yaqaanaa. Weliba shaneemooyin waaweyn yaa rag dhalinyaro ah, teenage ah, isugu yimaadaan, meesha ha la baabi'iyo waxyaaba Ilaahay uu ku caroonayo. Kow, ribada ha la joojiyo, oo xumaanta ha la joojiyo, oo salaadka tagga ha la joojiyo, oo agoomaha xoolahooda la dhaqayo ha la joojiyo, dulmiga iyo madlamada la kala haysta dowladda waxa ka qabato. Waxaasoo dhan waa qeyb ka mid ah gurmadka abaaraha, gurmadka abaaraha. War soo garan maysaan Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam in uu hadda hor abaar baa dhacday, runtii aad dhulkii u xaalufisay oo baabi'isay wax walboo noolaa, baabi'isay bani aadam iyo xoolo iyo geedo, wax walba beerihii baabi'isay oo biyihii gurisay ayaa dhacay. Ilaahay buu la hadloo, roobdoon samee baa la yidhi. 70,000 oo dadkiisa ah ayuu kaxeeyey, bannaan baa la tegey in Ilaahay roobdoon loo sameeyo oo Ilaahay la baryo, istisqaa.
Waxaa la yidhi markii uu ducadii badiyey ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahow, waa adigii wax iga aqbali jiraye, maanta maxaad iga aqbali la'dahay, roob noogu keeni la'dahay?" Wuxuu yidhi: "Nin baa idinku dhex jira 40 sano Ilaahay caasinay oo aad iska qaban weydeen." Mid waa hal nin waxa ummaddaa og 70,000 loo baabi'inayo, waa hal nin 40 sano iga fogaa ninkaa isaga ah. Wuxuu yidhi: "Ilaahow, ii sheeg." Maya ee weydii, ha soo baxo isaga. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse ayaa dhawaaqay oo yidhi: "War ninkaa 40-ka sano Ilaahay ka fogaa ha soo baxo. Ninkaa dartii ummaddan loo baabi'iyey, war ha xishoodo. Ilmaha yaryar, xayawaanka aan dembiga lahayn, geedaha iyo beeraha, biyaha la guriyey, cirkaa albaabadiisii xidhay, dhulkaa albaabadiisii xidhay, war ninkaa ha soo baxo, ninka waxaan sababay ha naga soo bax." Ninkii wuu baqay. Marka qof soo baxaa la waayey, maxaa yeelay qof walba ninkaa hadduu soo baxo wuxuu ka baqayaa in la dilo, in la dilo oo uu ceeboobo. Markaasuu markiiba Ilaahay buu qalbigiisii u saafi yeelay. Wuxuu yidhi: "Ilaahow, intaa waad adigii i asturayee, maanta i astur. Ilaahow, waa kuu toobad keenay, dib dambe kuu caasin maayo." Hoos buu Ilaahay ula heshiiyey, Ilaahayna dembigiisii wuu dhaafay. Markiiba roob baa yimid, qof soo baxayna ma laha. Dadkuna maxay fiirinayaan? Ciddii soo bixi lahayd. Wax soo baxa marka la waayey oo roobkiina yimid, ayuu Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa, Ilaahay la hadlay: "Ilaahow, qofna ma soo bixin, roobna waad keentay, waa sidee?" Wuxuu yidhi: "Ninkii aan dartii idinkaga haystay roobka ayaa ila heshiiyey, marka sidaasaa wuu toobad keenay, sidaasaan usoo daayay roobka." Wuxuu yidhi: "Ilaahow, aan ku faraxna, aan u tahaniyadaynay, ninkiina tus." Wuxuu yidhi Muusow: "Maya Muusow, 40 sana ama in badan oo uu ninkan yacni iga fogaa i caasinayey ayaan asturayey oo aanan ceebaynin. Maanta oo uu ii yimid oo uu ii soo noqday miyaan ceebaynayaa?" Buu yidhi. Maya, Ilaahay wax ma ceebeeyo, Ilaahay wax ma ceebeeyo. Marka sidaa weeyaan. Marka qof qof dowladda shuqul kuma aha qofka gurigiisa macsi ku samaynaya, laakiin waa inuu qofka damiirkiisa u noqdaa. Qofka waa in uu isaga isu noqdaa oo uu Ilaahay ka baqaa, Ilaaha arkaya saraa'irtiisa iyo uurkiisa waxa ku jira, Ilaaha arkaya, Ilaaha halkaa malaa'igaha saartay, Ilaaha maqaarkaa ka dhigtay camera oo qofka sheegaya berito wixii u sameynayay, ha ka baqo. Laakiin dowladda iyo duqa magaalada iyo ciidamada biliiska ideylkood maxaa laga rabaa? Usluubta iyo qof walboo damiir qaasha, indheergaradka, rugcadaga, roolaha, maxaa laga rabaa? In ay ku dhaqaaqaan sababtii keentay abaarahan oo ay ugu weyn tahay macsida loo samaynayo sida calanka ah, sida muuqata loo samaynaya, bareerka ah, aan Ilaahay looga baqaynin. War hala xiro meelaha gabdhuhu jirkooda ay ku iibinayaan, hala xiro, oo hala xiro meelaha shiishadaha lagu cabo, hala xiro meelaha daansiga iyo risqiga. Annaga dhul gaala ma ahin, dad gaalana ma ahin, dhulku waa dhul muslime. Kalaabyada iyo meelaha khamaarka hala xiro, hala xiro oo hala xiro dadka maaragtay ribada ku shaqaysta, xaaraanta ummadda quudiya hala xiro. Meel walbo Ilaahay looga fogaanaya hala xiro, dhiskowyada hala xiro, meelaha aflaamta ah ee lagu fiirsada filimada ibaaxiyaadka hala xiro. Wallaahi haddaanan sidaa la yeelin oo macsidaa aan laga shaqaynin sidii lagu baabi'in lahaa, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wallahi wayna daba soconaysaa. Roob yaroo yimid iyo raashin meelo laga keenay wax ay taraysa ma laha. Colaadeennii 30 sanay dhammaan la'dahay, intaa waxbaan cunaynay oo roob waa noo da-ayay, laakiin aw colaadii? Ma aha macsida abaar keliya inay keento, laakiin maxay keenaysaa? Raxmadii o dhan baa naga tagtay, barakadii oo dhan baa naga tagtay. Yaa qaatay? Macsidaa qaadatay. Yaa dagaalkan aan ula taagannahay Ilaahay yaa muxuu keenay? Wuxuu keenay in raxmadii oo dhan ay naga tagto, in deganaanshihii xasiloonidii ay naga tagto, in maaragtayay irsaaqda Ilaahay aan ku weyno, aan ku weyno. Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka cabsanno. Abaarahan waxaan yar loo ururinaya dan nooma aha, laakiin in malal korkii lama dhayo ayay Soomaalidu ku mahmahdaayeen. Jidirka asaaska hoose ha laga daaweeyo, boogta ha laga daaweeyo, ha laga daaweeyo. Wallaahi waxaan hubaa, eeg, Ilaahay waa ka u dhahay subxaanahu wa tacaala.
Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Laakiin way diideen. Haddii ummad meel degani sideennoo kale ay iimaankooda weynayn lahaayeen, ay Ilaahay rumayn lahaayeen, hadday rumaysan yihiin ay iimaankooda u adkayn lahaayeen oo ay xoojin lahaayeen oo ay cusboonaysiin lahaayeen, iimaan wanaagsan oo kaamila haddii laga heli lahaa oo Ilaahay ay ka baqi lahaayeen, waa iimaan iyo camal saalixa. Cabsidu waa camalka wanaagsan. Haddii ummad meel degan iimaan iyo camal saalix ah haddii laga heli lahaa oo Ilaahay ay u noqon lahaayeen oo ay fogaanshaha joojin lahaayeen, ay wax isu sheegi lahaayeen, wanaagga lagu dhaqaaqi lahaa, wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahay lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Waxaan furi lahayn oon u soo dayn lahayn barakaadka ku jira ama irsaaqda ku jirta samada, toddobada sama iyo toddobada dhul. Waa idin dherjin lahayn, meel walba ayaan idinka dherjin lahayn. Haddii ogow barakaadka samada iyo kuwa dhulka Ilaahay keena, wallahi lama arkeen biyo la-aan, oo caafimaad la-aan lama arkeen, oo irsaaq la-aan lama arkeen, guur la-aan lama arkeen, dowlad la-aan lama arkeen, xasilooni la-aan lama arkeen. Wax walba oo wanaagsan Ilaahay wuuna siin lahaa. Maxaa wacay? Wax walboo baahideenna ah imaa samaday ka timaadaa, imaa dhulku ka yimaadaa. Labadiiba Ilaahay wuxuu leeyahay waanu furi lahayn buu leeyahay. War maxaan u furan la'nahay? Maxaan ku furan karnaa barakaadka samada iyo dhulka? Waxaan ku furan karnaa waa iimaan iyo camal wanaagsan, iimaan iyo camal wanaagsan. Inaan Ilaahay ka cabsanno, ya iimaankeenana aan xoojino, intaasaan ku furan karnaa. War maxaa ugu furan la'nahay? Ya maxaan ugu furan la'nahay? Aynu furanno, aynu furanno. Irsaaqda waxa laynooga xarimay waanu garanay. Waa ka uu leeyahay rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ina arajula ama ina alcabda aw ina arajula la yuxramu risq bidanbi yusiibuh. Qofka waxa irsaaqda looga xarimaa, irsaaqda ma aha waxa la cunay, waxa la cabay. Irsaaq waa wax walboo insaanku u baahan yahay. Oksijiintaas, oksijiinta ah, raaxada qofka insaanka, guurka, waxbarashada, fahamka, xifdiska, caafimaad, wax walba oo insaanku u baahan yahay waa irsaaq. Ina arajula la yuxramu risq bidanbi yusiibuh. Qofka irsaaqda looga xarimaa dembiyada uu sameynaya ayaa looga xarimaa, dembiyada uu samaynaya ayaa looga xarimaa. Marka wax laynooga xarimay waa dembi, dembigaas inaan ka harana taasaa ah waxa mudan. Marka ay ka dhigno, waan arkaa dad fara badan baa u istaagay gurmadka. Allah idin barakeeyay, garabkeena Allah gale. Waxa weeyaan gurmad abaaraha yaynaan lacag keliya ka dhiganin. Maxaa maadi ina dhigay? Maadi maxaa naga dhigay? Yaynaan ka dhiganin lacag keliye, gurmadka ha lagu daro. Teeda kale iyo UN ilaamo iyo maarata dowlada iyo walaale iyo hana soo kaalmeeyaan. War laga dhigo waxa gurmadka ha loogu horreysiiyo noqosho Ilaahay aynu u noqono. Ilaah baa deeqi kara ummaddan. Ummaddan hal daqiiqada wallaahi oo uu Ilaahay samadaa amro oo uu maaragtaayay dee soo daayo ayaa ummaddan oo dhan ay ku qaboobi lahayd. Ya taasay ku qaboobi lahayd. Laakiin insaan xagguu wax gaarsiin kara? Ilaa dhulka waa kala xirxiran yaho, waad aragtaan, qayb boqolaa haysata, qayb boqolaa haysata, see wax loo gaarsiin? Waa aad iyo aad bay u yartaa runtii, aad iyo aad. Dadkiina ma imaan karaan meelihii maaragtay dee dhexe ma isugu imaan karaan. Dad baana xataa soo dhaqaaqi karin guryahoodii oo aan imaan karin. Qaar baa jidgooye iyo maaragtay ay haysatay. Laakiin qof walba yaa meeshiisa ku deeqi karaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka lacagna hala ururiyo, laakiin gurmadka abaaraha waxa ugu horeeya ummaddan ay qabataa ha noqoto in ay ku booriso in ummaddu Ilaahooda u noqdaan, Ilaahooda inay u laabtaan, inay ka haraan macsidii waxaan keenay, inay ka haraan. Qof walboo awood lena ay ku dhiirigeliyaan inuu la dagaalamo macsida aaggiisa laga samaynayo, inuu la dagaalamo, khaasatan dowladda iyo baarlamaanka labadiisa gole, wasiirada la samayn doono ideelkood, madaxda aan dooranay waxay mas-uul ka yihiin maalinka qiyaame la weydiin doonaa Halka ay maamulaan iyo dadka ay maamulaan, waxyaabaha macsida ah ee Ilaahay lagula dagaalamayo iyo meelaha goobaha caanka ah ee muuqda ee sida muuqaalka ah, calanka ah, Ilaahay had iyo jeer har iyo habeen loogula dagaalamayo in ay xiraan, khaasatan duqa magaalada Muqdisho. Awood gacantaada waa ku jirtaa, sheekh baa tahay, Sheekh Yuusuf, Allaha ku xifdiyo, Xasan, Allaha kaa dhowre, in aad xoogga saartid sidaad wadooyinka inaad dhistid oo aad maaragta magaalada qurxis aad u saartid. Waa in aad u saartaa dulmiga iyo lagu hayo magaalada in aad baabi'isid inta aad qaban kartid. Laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha, laakiin inaad la dagaalantid, aad xidhid goobaha lagu hayo macsida. Macsidaas ma aha macsi ku eg dadka samaynaya, ma aha, ma aha, wallahi inaanay ahayn. Bal waxa aynu gacmahayna ku samaynayna waxaa ku halaagsamaya dad aan dembi lahayn ayaa ku daj. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, waatuu Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala. War ka baqa oo ka fogaada fitan yaa aan ku ekaan doonin dadka samaynaya keligood aan ku ekaanaynin. Yaa waxaa shimbiruhu u dhimanayaan, geelu u dhimanayo, xoolihii bahaa-imtii u dhimanayaan, waxa geeduhu u angegayaan, biyuhu u gurayaan, beeruhu u angegayaan, waa wax bani aadan uu sameeyey. Adigaana mas-uul ka ah magaalada Muqdisho, adigaa madax ka ah. Laguma dooranin in magaalada wadooyinkeeda aad qurxisid. Ku qurxi magaalada dulmigo aad ka qaadid, ku qurxi magaalada macsido aad ka baabi'isid, ku qurxi magaalada dadka oo aad ruuxdooda ka dhistid. Maadi iyagaa dhisanaya insaankan, waa kuwa guryo dhalo ah oo muraayado ah meel walba ay ka badiyeen. Insaankan adduunyadooda loo sheega, laakiin aakhiradoodana waa muhiim inaad ku dhiirigelisid. Maanta dhibaatadan inta badan magaalada Muqdisho haysata oo ay u degi la'dahay, iyadoo macaasimadii magaalada ay tahay, waxa ugu wacan waa macsida har iyo habeen banaanka loola taagan yahay. Inta gacantaada ku jirtay, awoodda a u leedahay, ku dadaal, ku dadaal. Wallaahi maalinka qiyaama waa lagu weydiinaya. Qof walboo madax ahna waa la weydiinayaa. Qof walboo awood oo uusan baabi'inin, wallahi waa la weydiinayaa. War ummaddan ugu gargaara maslaxadeeda inaad ka shaqaysaan, ugu gargaara. Lacaga la soo bariyey iyo UN loo qayliyey wax ay u taraysa ma laha. Waanu lagu nacay waxaa iyaga ah. Ilaahay khani buu naga dhigay, nicmo keenuu yeelay, maadaama muslim uu naga yeelay, maadaama halkudhigeena uu ka dhigay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waryaan la fariisanin. Sida maanta loo kacay abaaraha loogu kacay, daa'iman ha loo kaco oo sidii loo baabi'in lahaa dulmiga loo baabi'in lahaa oo madlamooyinka la kala qaatay la isugu celin lahaa, ha loo kaco. Warkicitaanka maanta keliya yaanu ahaanin, inta aan nool lahay waa sida loo baahan yahay aynu istaagnaano oo aan isu garab qabanno, laakiin macsiyina isugu kaalmaynin. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Walaalayaal, Cabaas ibni Cabdilmuddalib, Cabdullaahi ibni Cabaas, Allaha ka raali ahaaday isagii waalidkiisa, ayaa wuxuu inoo soo kookoobayaa aathaarta ama raadka xun, saamaynta xun oo ay leedahay Ilaahoo laga fogaado. Waayo radia allahu canhu wa ardaah: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi, nuuran fi lqalbi, wa nuuran fi lqalbi, wa sacatan fi lrisqi, wa quwatan fi lbadan, wa maxabatan fi quluubi alkhalq. Eeg, ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi, xasanada iyo wanaag iyo camalka wanaagsan waxa ay leedahay nuur, yacni diyaa, wejigoo ifa ayay keentaa. Yani ummadda wanaagga ka shaqaysa, ummadda alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar daa'iman ka shaqaysa, wanaagga isfartoo xumida iska reebta, wanaagga daa'iman xasanada ku dadaasha wanaagga, ummadda iyada ah waa ummad ku nool wejigeeda uu ifayo, waa ummada ifayo weeyaan, waa ummad wejigoodu ifayo, waa ummad faraxsan, waa ummad maaragtay saafi ah weeyaan. Ma aha ummad madow oo mugdi ah oo macbuus ah oo weji xirxiran ma aha, bal way furan yihiin, inshiraax Ilaahay siiyey. Wa nuuran fi lqalbi, waxay kaloo leedahay ummaddaas qalbigoo Ilaahay nuur uu u geliyo. Nuur waa maxay? Dee waa ummad danteeda garanaysa. Nuurka wuxuu ku ifinayaa waxa wanaagsan, wuxuu kaa leexinayaa waxa xun ayuu kaa leexinayaa, ee sida muraayadihii u ifi maysid adeeg. Waa ummad danteeda garata. Danta maxaan u garan la'nahay? Uurkeennaa mugdi ah, uurkeennaa xun, waa wax waa garan la'nahay, waddadii baan kala garan la'nahay, tii wanaagsaneed iyo tii xun. Maxaa wacay? Uurkii baa Ilaahay mugdi naga yeelay oo intimaas uu nagu riday, oo macrifadii iyo caqligii iyo damiirkii ayaa madoobaaday. Maxaa madoobeeyey? Waa wax aan gacmaha ku kasban ayaa madoobeeyey. Wa sacatan fi risqi, ummadaasito irsaaqda Ilaahay baa u waasicinaya oo awood yeelaya. Quwatan fi lbadan wa maxabatan fi quluubi alkhalq, iyadana way isjeclaanaysaa. Eeg, Ilahay baa ku dhaariye, waa ummadda wanaagga samaysan, ummadda wanaagga samaysa, daa'iman ka shaqaysa wanaagga oo iska celisaa. Ilaahay wuu ifinayaa baa layiri, oo wejigooda nuur buu ka dhigaya, oo qalbigu u nuurinaya, oo irsaaqdu u waasicinaya, oo awood buu yeelayaa shaksiyan, daahiran wa baatinan, caafimaad buu macnaha siinaya weeyaan. Kadibna way isjeclaanayaan, ummadihii kalena way jeclaanayaan. Waa waxyaa insaanku u baahan yahay. Laakiin xumida eeg, markaan isku dayno oo aan isku fiirsano oo aan dhahno maya, dadkaasaa mas-uul ka ah, maya, wax kama qaban kari, oo aan eegano waxaasaa kaaga imanaya, sidaasaa lagu dhahayaa, waa lagu caynaya, waa lagula daga, aan ka harno annagoo awood u leh, waxa waaye intaa cagsigeeda ayaana qabsanaysa. Waa maroo marka hore wejigaa madoobaanaya, ummad waxay noqonaysaa weji macbuus ah, ummad isu wada xanaaqsan. Ilaa diyaa haddaa maqashid, ummad faraxsan waayo. Qofku wejigiis wuxuu ku nuuri karaa waa inuu faraxsan yahay, waa inuu faraxsan yahay. Marka in ummad wada madow oo wada mugdi ah oo maaragtay isu caraysan oo nacalad wejiga ka saaran tahay, ee qalbigooduna madow yahay, qalbigooda ciriiri uu yahay, oo aan waxba fahmaynin, aan isfahmaynin, aan isu dhowaanaynin, aan qalbiga Ilaah wax walba uu ka yimaadaa wanaaga, qalbiga Ilaahay ka xiraya, irsaaqdu Ilaahay danki iyo ciriiri ka gelinaya oo uu nuqsaaminaya. Ummad wada ducafaa oo badankoodii daciif u yahay, shakhsiyadoodii daciif aan go-aan qaadan karin oo loo taliyo ayay noqonayaan, ummad isu wada caraysan. Ilaah baan ku dhaariyey, miyaynaan ahayn sifooyinkaa? Miyaynaan ku sifaysnayn maanta? 30 sano miyaynaan ku sifaysnayn markaan Ilaahay ka fogaanay, maaragtay cibaadadiisii, cabsidiisii aynu ka fogaanay? War Ilaahay aynu u noqono oo qof walbaa xilkiisa ha garto, qof walbaa xilkiisa ha garto. Dadka madaxda ah iyo dadka gobolada mas-uulka ka ah iyo waxaan madaxweyne la sameeyey, war wallaahi waajibaad unbaad isa saarteen, xaq unbaad isa saarteene ka soo baxa, waa laidinkula xisaabtamaya. Wallaahi qof walba awooddiisa waa lagu xisaabtamaya. Fasahaadka ha ilaaliyo oo ummadda fasahaadka ha laga dhaafo oo ummadda dhexdeeda ha la islaaxiyo, islaaxaasaa wax taraye. Teeda kale waxaan ku dhiirigelinayaa qof walboo awood leh ummaddan u qabto, ummaddan waxa u qabto. Dhiirigelintaa kadib ummadda waxa loo qabto. Dad baa kacay oo wax ururinaya, Ilaahay ha barakeeye, khayr ha siiyee. Ummadda qof walba ha kaco, qof walboo awood leh ha kaco oo shilinka ha ururiyo oo labada ha ururiyo, noocii doontaad ha la ururiyo. Waxa waaye in yar in yar unbaa wax badan noqdaa, kow kow unbaa malaayiin gaara. Tiro kow bay ka bilaabataay, hala bilaabo oo ummadda dadaalka ha sii wado. Intii wax bixisayna Ilaahay waxaan uga baryayaa in fii miisaani xasanaatihim uu ka yeelo. Maxaa wacay? Sadaqadu waa caafimaad, sadaqadu waa baraare, sadaqadu waa awood, sadaqadu waa midnimo. Sadaqada wax walba qofku u baahan yahay waa xirsi xir weeyaan. Ilaahay baa kugu ilaalinaya adduun iyo aakhiro. Waa nolol fiican, waa farxad sadaqadu. Ilaahay waxaan ka baryay inta sadaqadu leedahay oo dhan Ilaahay ummadeena intii wax la baxday Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Waxa la bixiyo, waxa la bixiyo, khaasatan dadka awoodda leh ee lacagaha haya. Dadkii musharaxiinta ahaa meeye? Meeye dadkii musharaxiinta ahaa? Maalin doorashada 20,000, 30,000, 40,000 ayaa la bixinayey, bimujarad kursi in la fuula lagu bixinayey. War maantaa loo baahan yahay. Wallaahi kursigii aad 30-ka, 40-ka, 50-ka kun ku iibsatay, wallaahi uma wallaahi waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafsadayda gacantiisa ku jirtae, 30-kaa 100-kaa kun ee aad kursiga ku fuushay, wallaahi waxaa kaaga qiimi badan maanta oo aad kursigan abaaraha aad ololaha abaaraha aad ku fuushida, wallaahi kaaga qiimi badan.
Maxaa wacay? Tan waa madmuun, tan waa damaan baa Ilaahay qaadayaa in lacagaha hadday xalaal yihiin oo aad maanta la baxdid lacagaha ummaddii aad siisayna waxbay u taraysaa oo meel wanaagsan baad ku bixisay. Adigana Ilaahay baa meel kuu dhigayo oo kuu barainayo oo kuu korinayo, sida insaanka faraskiisa uu uga taxadaro oo uu u koriyo oo uu ugu weynaado. Maalinka qiyaamahan waad helaysaa. Maanta wixii aad kursigan ku bixisid, kursiga abaaraha aad ku bixisid, wallaahi, wallaahi inaanu cidlo dhacaynin. Ya waad arkaysaa midda adduunyadu waa farxad, dadkii baa farxaya, dadkii oo dhergaya, dadkii oo guryo dhisay, dadkii oo ceelo loo qoday, dadkii oo raashiin loo geeyey, cabitaan loo geeyey, daawooyin loo geeyay ad arkaysaa, waa farxad oo waad aragtaa. Teeda kale aakhirana way kuu taallaa. Laakiin middan kursiga aad ku iibsatay, yaa ogsoon kursigan iyo hadafkii aad ka lahayd inuu kuu hirgalaya in kale? Yaa ogsoon? Imisaa kursi iibsatay oo kursigii cadaab uu geeyey? Imisa? Ma kowba, ma laba, ma saddexa? Wallaahi waa malaayiin, waa malaayiin. Waagii asxaabada rasuulka salawaatullahi waslamu caleyh laga soo bilaabo ilaa qiyaami saacana way soconaysaa. Qofka lacagtiisa uu kursiga ku iibsanayo, kursigaa waxay u badan tahay inuu cadaab ku tago. Waa yar tahay, waa yar tahay inta ku tegaysaa, ma aragtahay, janno. Laakiin middan waa damaan, waa janno weeyaan. Dadka aad siiseen ee aad kuraasta ka iibsateenna ixsaan idinkagama hayaan, berrina mooshin bay idinkugu keenayaan. Kistaa yar marka ay jeebkooda ka marato, mooshinkii bay la taagan yihiin. Yaa mooshinkii waa lagu gilgilayaa in haddana kista yareeda 4ta sana aa qabsatay lagaa dhacsado. Laakiin tan maanta waa hubaal, waa madmuun in aad janno ku tegaysid, janno inaad ku tegaysid. Maxaa yeelay gabadhii jirkeeda ka ganacsanaysay ee baaqiyada ahayd ee reer Banu Israa'iil, maxaa markay aragtay ey ooman oo caradii qoyaneed dhuuqdhuuqaya oo halamsanaya, markay aragtay waatay u naxday oo ay intay qaaday kabteedii ay biyo u soo dartay, ceelka intay gashay ayay siisay. Waa naag zaaniyad ah, ya iyadoona Ilaahay xataa rumayn. Eeg, waa zaaniyad, laakiin ixsaankeedii iyo falkii ay eyga u qabanaysay ayaa Ilaahay dembigeedii ugu dhaafay oo uu toosiyey. Maxaad u malaysaa adigoo muslim ah, mu'min ah, maxaad u malaysaa oo haddana dadka aad wax u qabanaysidna ay yihiin muwaxidiin, ay yihiin walaalaha, qaraabada, ilma adeerada, ilma abtiyada, ehelkaagii Soomaaliyeed yaa ay yihiin, oo haddana daciif ah ay yihiin, daciif ah, daciif ah. Ya markaad qof dhergan aad wax u qabatid iyo qof maanta ay ka taallo miskiin ah, way kala ajir badan tahay, way kala ajir. War lacagtan waa la isweydiinayaa maalinka qiyaama, meesha aad ka keentay iyo meesha aad ku bixisaye. War inta lacag lahow, maanta ka faa'iidayso. Wallaahi waa fursad aan ku soo maraynin, maanta ka faa'iidayso. Waa fursad aan ku soo maraynin oo aadan maalin dambe heli doonin. Maanta haddii aad isugu kaa darsantay inaad haysid lacag dadkii u baahnaa ee masaakiinta ahaa ee abaaruhu hayeen ay kula joogaan, ka faa'iidayso. Marnaba ha ka labalabaynin, cidna ha kala tashanin, ee maanta gee, maanta dhiib, u dhiib maanta, maanta u dhiib. Ilaah baa ku dhiibaye. Ducadooda maanta wallaahi way kacaysaaye, ha loo dhiibo, war ha loo dhiibo, war ha loo dhiibo. Teeda kale, taa haddaan intaa uga baxo, lacagaha la ururiyey dadka loo dhiibayo, war dadka loo dhiibayow ha la iska ilaaliyo, ha la ilaaliyo dadka lacagaha loo dhiibaya. Maanta waad ogsoontihiinoo waa la koofiye cad yahay, dad baa duubsoo xiranaya, khamiisya idiinsoo gar daystay. Yaa dad badan Ilaahay ka baqi mayaan, inta badan, inta badan Ilaahay ka baqi mayaan. Ilaahay baa inoo sheegaya: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laa yacqiluun, ma fahmayaan. Waqaliilu min cibaadiya shakuur, wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Waxa weeyaan inta badan waa in maanta oo kale waa la faa'iidaystaa, aad baa loo. Qaar baa guryo ka dhisanaya dhiigga dadka ka dhisanaya, dhididkan qaar baa guryo ka dhisanaya, qaar baa boosas ka gadanaya, qaar baa gawaari ka gadanaya. War halkanay wax ka raadinayaan, damiirkeeni inuu dhintay fiiri meesha wax laga raadinayo.
War maanta oo kale waxa waaye cid walba oo ammaanadan qaadaa ammaanada ha guddo. Addi lamaanata, muxuu leeyahay xabiibkeenu sala Allahu calayhi wasalam? Addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak. War ammaanada siiya, u dhiiba cidda idinku ammaanaysata, u dhiiba. War xoolaha dadka xoolaha layay u hayaan? War yaa loo ururiyaa wax? Waa dad baahan, waa dad abaari hayso, dad Ilaahay maaragtay uu imtixaan duldhigay. War ha la gaarsiiyo, wallahi waxba ka dheefi maysaan, waad ku dhimanaysaane. Yaa maaragtay ha la gaarsiiyo. Qofka wax ururinaya ee gudbinayana, qofka uu u dhiibayo ha hubsado, ha hubsado. Fatabayanuu baa layidhi, fatabayanuu, fatabayanuu. Waa qaacido ka mid ah qawaacidda Islaamka Ilaahay uu inoo jideeyey in aan hubsano ciddaanu wax u dhiibayn, inaan hubsano. Culimo fara badan baa taagan, Kenya waa laga taagan yahay, intaasoo maaragtay gola la sameeyey, Ilaahay mahadii, oo la yaqaano aanu aaminsannahay. Ha la gaarsiiyo oo ha lala xiriiro. Waxaasaan soo dhibnee, ma idin soo gaarin? Ha laga daba tago, ha laga daba tago. Xamar sidoo kale, Puntland sidoo kale, Hargeysa, Somaliland sidoo kale, Jubbaland sidoo kale, Bakool sidoo, meel walba waa sidaa, way ka jiraan. Marka hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryay ummaddan, isagaa deeqi kare, shilimaad la ururiyey ma deeqayaane. Ilaahay ummaddan khayrkiisa ha ku deeqo, ummaddan Ilaahay khayrkiisa ha ku deeqo. Abaaraha Ilaahay aarin ha ku bedelo, roobliyada roob Allah ha ku bedelo, roob Ilaahay ha inoo keeno. Ilaahow roobna anfaca, roobna anfaco, caafimaad wata noo keen. Ummaddan ka xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, ka xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, kan ooman Ilaahay ha maaragtay ha oon tiro, kan aradan Ilaahay ha ara tiro. Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo ummaddaa. In walboo kacda, in walboo kacda, Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay deeqo, inuu Ilaahay deeqo, inuu Ilaahay deeqo, inuu Ilaahay ummaddan dadaalaysa Ruuxulqudus Jibriil, inuu Ilaahay Malakul Jibriil inuu Ilaahay ku xoojiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, walaalayaal. Annagana runtii ma fadhino oo maaragtay waxbaa la ururinaya. Insha Allah khayrkan uu idin soo gaari doonaa biidn Illahi tacaala. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.